Meelay fadhiyeen cimaamad iyo lacag keen iyo foodo foodo beebeen.
Waa lagu gambanaa, waa la soo tuurinaa ciyaalka, waa la fasaxaa, marka ma dhigtaan.
Aniga laxdaa dhac cimaamadee qaadisi lacagteeda, kabacdi midee ugu dhiftay.
Dugsigan dugsi.
Degmo ka mid a gobolka Banaadir ciyaal weero ayaa maalin loo leeyahay. Waa la yaab, dugsiga qur-aanka waa la aadi waayey, dadkii waxbarashada way aadi waayeen, dadkii adeega way doonan waayeen. Bal ka waran halkaas maamulaa ka dhisan, dowlad ayaa jirta, ciyaal weero oo dhagaxa tuura ayaa maalin loogu waayey. Waa la yaab, Soomaaliya wax ka socda Muqdisho waa wax la yaab leh, waa wax loo sameeyey. Bal ciyaal weero maxay doonaan oo maanta haddii loo qaato ul loo qaato dhexdhexero xabsi la geeyin kaliya ayay ku ogyihiin. Sababta loo fiirsana maxay tahay? Dadkii u tuureynayaan, dadka xataa tuure ku dhufanayaan, dadka xataa way dilayaan. Dugsiga qur-aanka waa la aadi waayey, ilmihii yararkaa ayaa qur-aanka bari waayey, dadka waxbarashada way aadi waayeen, gabdhihii hooyadood waa u soo adeeg waayeen. Waa degmada Kaaraan. Kaaraan ayada mar walba sidaa ayaa ka jirta. Gudoomiyaha xagga deganna waa gudoomiye aad u jilicsan. Sababta ciyaal weero degmadiisa u khasisa maxay tahay? Uuna u aaminsan yahay waddanka iyo ceebanaya. War maxay doonayaan ciyaal weero? Waa waagi la safeeyna waa ogeed in wax yar ku qaadatay in la safeeyo. Horta wax la yaab la waa in ciyaal gurigooda ka soo baxa dhagax soo qaatay inay degmo dhan bandow ka dhigaan oo degmadii la shaqo tagi waayo, waxbarasho la aadi waayo, dadkii adeega doonan waayo. Halkaasna gudoomiye leeyahay oo gudoomiyahana leeyahay gudoomiyaha Kaaraan ayaa ah, misna iska jiifo oo ciyaalka xunxunka ciyaal weerada meel iska saari waayo. Waddanka maamul leedahay, degmo walba gudoomiye ay leedahay. Gudoomiyaha Kaaraan aad buu u jilicsan yahay hadduu ciyaal weero degmadiis ka qaban waayo. Bal fiiri degmooyin kale, bal fiiri cunugii dhagaxa tuuraa xabsigaa tasoo dhigaa, lacag ayaa laga qaadaa ganaax asaa mar dambe usoo laabay mar dambe. Hadda aniga hadda degmada Wardhigley qaybka ayaa degana, waxaa ka dhacday ciyaal ayaa weero bilaabeen oo habeenkii ama subaxii maar lagu waayay. Habeennimaa lasoo askarta imaatay, waxaa la aruuriyey 40 qofood ayaa la aruuriyey, 40 cunug la aruuriyey. Calaa cunug $40 ayaa madaxiisa dul saaray. Markii waalidkii lacagta uu bixiyey mar dambe waa ka nasanay, dhagax dambe oo la tuuray. Kaaraan degmooyin kale maxay ugu duwan tahay oo ma degmo jilicsana? Maxaa qaldan? Way markii ugu horeysana ciyaal weero bilaabanaysana degmada kasoo bilaabato waa ayaga. Maxay tahay Kaaraan maxaa ka qaldan? Ma gudoomiyaha aa jilicsan? Ma gudoomiyaha wax ahayn? Sababta xeeta ciyaal weero magaalada dhan ay badda weliga maxay tahay? Oo dadkii cabsi darteed guryaha ugu xararayaan oo dugsiga waxbarashada la aadi waaye, iskuullada la aadi waaye, gabdhihii xataa adeeg doona waayeen, misna tooreeye ayay wataa bay kugu dhufanayaan. Bal fiir, waa ciyaal xunxuna. Gudoomiyaha ka deganna waa gudoomiye aad u jilicsan. Waagii horena ciyaal weero Kaaraan ayaa kasoo bilaabdeen, haddana Kaaraan ayaa mar kale kasoo bilaabdeen. Waa isleedahay sheekadan waa sheeko dad wataan oo siyaasiyiin wataan oo lagu lacag ku fakranayaan. Weliba gudoomiyaha isleeyahay aa filinkan wado. Sababta degmadiisii loo qasaayo dadka oo maaragtay cabsi loo gelinaya maxay tahay? Asagoo gudoomiyaha halkaas leh Soomaalida muuqaal baa la gaarsiiyey. Kaaraan dhibka ayaa ka taagan. Macallimiinta iskuulka dhigaya iyo kuwa dugsi quraan ayaa toorey laga taagay. Waxbarasho ma dhigi karaan, caruurtii ma aadi karaan dugsi quraan. Ciyaal weero ayaana maaro loola ayaa oo mar walba dadka dilayaan. Waa aniga waa mid maskaxda geli, waxaa leedahay maskaxda waa geli weysa. Ciyaal xun xun oo gurigooda kasoo baxo ayaa dadkii qasayaba. Aaway gudoomiyihii? Aawa askarta halkaa jirta? Aawa dishibliinkii? Dadka maxay ka qabtaan? Maxaada degmada la ceebeenaya? Gudoomiyaha degmadiisa horta aad uga ceebeysantaa. Waa markii labaad oo Kaaraan farta lagu fiiqaayo. Degmooyin kale maxay ugu duwan tahay? Degmooyin kale ma arkaysid ciyaal weero, ma arkaysid. Qofkii lagu arkaana xabsi ayaa tasoo dhigaya oo ganaax ayaa laga qaadaa. Halka Kaaraan iska noqotay meel ciyaal weere ah oo ciyaal fooda. Muuqaalka qabta meel la gaarsiiya. Kaaraan xaaladeedii ayaa noocaas noqotay. Dadkii ayaa maarlole ayaa oo dugsiga quraan la burburinaya, dadka shacabka la leynayo. Sheegale muuqaalka. Kaaraan waa degmo dhimata waaye oo ebel wax u dhiman haba yaraatee ma jirto. Gudoomiyahana sidoo kale waa wax baktiye oo dhinta waaye. Sababtoo ciyaal weero ayuu maarow laayahay. Waa wax iska jiifa, waxna aa qaban, dadkana canshuurta ka aruuray. Sidee canshuur looga qaaday dad maalin habeen iyo subaxba dhagax ku socdo, caruurtoodii waxbarashada u dirsan waaye? Sidee canshuur looga qaadaya guri ah? Sababtoo dadka amnigooda ma sugnabo. Sheegale muuqaalka. Degmada anima aqaan, waa degmo inkaaran. Waxay ugu duwantay ilaa hadda ma garanayo. Qofkii dacwada waxaa leeyahay habeenka alle guriisa ayaa lagu weeraraya.